Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saakay waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Singaleer oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Singaleer, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, sida ay Risaalo u sheegeen dadka deegaanka. Intii uu dagaalku socday ayaa Al-Shabaab waxa ay sidoo kale weerar jidgal ah ay ku qaadeen ciidamo gurmud ahaa oo ka tirsanaa kuwa Jubbaland kana yimid deegaanka Baarka, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal xoogan oo si weyn looga maqlay deegaanka Singaleer. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaalka ku gubeen gaari ay leeyihiin ciidamada Jubbaland, walow aysan jirin cid ka madax bannaan ah oo xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya duleedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan inta u dhexeysa deegaanada Baarka iyo Singaleer, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal ku dhexeeya ciidamada iyo Al-Shabaab.